Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadkood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeennan caawa iyo maanta wuxuu inoo noqon doonaa barnaamijkii 17aad ama xalqadii 17aad. Barnaamijkeennan soomka iyo caafimaadka ee xalqadii 17aad waxaynu caawa iyo maanta kaga hadli doonaa, haddii la yidhaaho, xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaho gastriga ama gastritiska. Sideedaba xanuunka dadkeenu ay u yaqaanaan gastriga ama gastritisku waa xanuun marxalado kala duwan mara. Waa xanuun dunidoo dhan runtii aada ugu badan, weliba khaasatan markaad eegto labada qaaradood ee la kala yidhaaho Asia iyo Africa, waa xanuun aada iyo aada ugu badan. Xanuunka la yidhaaho gastritisku wuxuu lagu macneeyaa in uu yahay marka caloosha qofka bini aadamka ay ku badato maadooyinka la yidhaaho acidska, halka ay ku yaraanayaan maadooyinka la yidhaaho baseka. Calooshan waxay leedahay laba qaybood oo isdheelitira, oo ah qayb ah burburiyayaal ama acid la yidhaaho ama destructives la yidhaaho, iyo qayb la yidhaho dhisayaal ama protectives ama base la yidhaaho. Qofka bini aadamkii markuu gastritiska yeelanayo ama xanuunka la yidhaho gastriga yeelanayo, waxaa ku badanaya qaybtii acid ahayd ama burburiye ahayd, waxaa qofkii ku yaraanaya qaybtii dhisa ahayd ama wax difaacaysay ama ka difaacaysay acidan badan qofka oo la yidhaaho protectiveska. Marka waxyaabahan acidska waxaan tusaale usoo qaadanaa maadada la yidhaha hydrochloric acida iyo maadada la yidhaha pepsin oo marka dambe pepsinogen oo marka dambe loo bedelo pepsin. Kuwan wax dhisaya ama basekana waxaan tusaale usoo qaadanaa maadada la yidhaha mucuska, maadada la yidhaaho prostaglandinska, bicarbonateska. Maadooyinkaas iyaguna wax weeyaan maadooyinka la yidhaha dhisayaasha. Xanuunka la yidhaha gastritisku waa xanuun dunidoo dhan ka jira, khaasatan dhulka Soomaalidana aada moodo inuu aada ugu badan yahay. Xanuunkan marka la qiyaasayo tiradiisa waxaa la yidhaahaa 50% dadka dunida ku nool, 50% dadka dunida ku nool ayaa qaba ama mar uun yeeshay xanuunka la yidhaaho gastritiska. Halkaasaad ka garanaysaa tirada xanuunku inay aada iyo aada u sarreyso. Xanuunka la yidhaha gastritisku marxalado kala duwan buu maraa. Marka hore qofku laabdilaac buu yeeshaa ama dheefshiid xumo, waxaa la yidhaha dyspepsiada. Marka dambena qofku wuxuu isku bedelaa xaalad la yidhaha gastritis oo ah calooshii oo yeelatay caabuq ama inflammation, taasoo qofku uu soo deynayo maado badan oo asiidha, halka basekii calooshuna uu yaraaday. Qofku gastritis kuma joogayo ama gastri kuma joogayo. Haddii qofkaasi dhakhtar u tegi waayo oo dawadii loogu talagalay uu qaadan waayo ama wixii xanuunka ku sababayey haddii qofka laga hortegi waayo ama wax laga qaban waayo, wuxuu isku bedelayaa xanuunkii waxa la yidhaha nabarka ama ulcerka. Nabarkiiba ah midi waa mid caloosho keliya ta ku eg oo waxaan nidhaahnaa peptic ulcer, midna waa mid caloosha ka baxay oo ilaa mindhicirka qaybta hore gaadhay, waxaana la yidhahaa duodenal ulcer baa la yidhaha. Waxaa lagu kala gartaa labadooda: midi gaajidaanu xamilin, waa ka mindhicirada gaadhay, midna gaajadu u adkaystaa, qofku isagoo cuntada markuu cuno dhibsanaya. Hadduu qofkaasi cunto cuno, haddii xanuunku ku kaco, waxay u badantay inta badan in nabarku kaga yaalla caloosha. Haddii qofku gaajada aanu adkeysan karayna, waxay u badantay inuu mindhicirka kaga yaalo. Xagga miisaankana way ku kala duwan yihiin. Markasta waxaa dhuuban ka nabarku caloosha uu kaga yaalo, halka ka kale ee uu kaga yaala mindhicirkuna aad moodo miisaankiisu inuu sarreeyo. Horey Soomaalidu oran jirtay "Cunta buuran meeshay gashaana buuran." Marka qofkan aan gaajada u adkeysanayna cuntada isticmaalaya markasta miisaankiisu wuu ka badan yahay kan kale ee cuntadii diidaya ee isle haddii aad cunto waad ku xanuunsan doontaa. Xanuunka la yidhaaho gastritisku halkaa kuma joogo. Haddii qofka nabar uu caloosha ku samaysmo, muddo dheer nabarkaasi uu ku yaalo, wuxuu halis ugu jiraa nabarkaasi inuu si yaroo fudud waqtiga dhow ama mustaqbalka waqtiga dheer labadaba uu si yaroo fudud iskugu bedelo xanuunka la yidhaha kansarka, khaasatan kansarka nooca ku dhaca caloosha. Marka xanuunkii yaraa ee kasoo bilaabmay laabdilaaca ama laab ololka, ugu dambeyn waxay u badan tahay qofkaasi inuu yeesho kansarka caloosha. Waa sababta loo yidhaaho qof kastoo xanuunka la yidhaha gastritiska isku arkay yaanu dhayalsanin, waa inuu qofku dawada qaataa, waa inuu qofku dhakhtarkiisa la xidhiidhaa. Noocyo kala duwan ayuu xanuunkani leeyahay, calaamado kala duwanna wuu yeeshaa. Dadka qaar baa matag yeesha, Dadka qaar baa kooranaya maanta waxa iga xun moodka ama habku qofku u fikiraya wax isbedelayaan. Dadka qaar baa shuban yeelanaya. Dadka qaar baa rubadu xanuunaysa ama waxa la yidhaha epigastric painka. Dadka qaar baa waxay yeeshaan confusion ama waxa qofku wuxuu samaynayaa uu isku dhex yaacaya. Dad fara badan waxaa ku dhacaya oo xanuunkan inta badan uu ku sababaa matag dhiig wata ayay dad badani matagaan. Marxaladu way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa kooranaya garaaca wadnahaygu uu sarreeya, waanu samaynayaa palpitationka waxa la yidhaaho, maxaa yeelay markastoo caloosha uu uumiga acid ay ku badato ama hydrochloric acid ay ku badato, garaacii wadnuhuna kor buu kacaya. Marka dad badan oo gastric qabaa waxay u maleeyaan garaaca wadnahoogu markuu sarreeyo in wadna xanuunna ay qabaan, laakiin waxay ka dhigan tahay caloosha iyo wadnuhu way isa saameynayaan ama saameyn bay isku leeyihiin. Xanuunka la yidhaaha gastritiska marka laga hadlayo dhulka Soomaalidu degto aad buu ugu badan yahay. Waxyaabaha sababaya ugu badanna waxa weeyaan nadaafad darrada. Nadaafad darrada aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan nadaafadii biyaha oo aada u liidata iyo nadaafadii cuntada oo aada u liidata. Nadaafad darrada aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan in dad badan oo aan si wanaagsan u farxalan ama farxal wanaagsan aan isticmaalin ay isku dayayaan inay cuntadii markaa cunaan, isagoo qofkii aan ama biyo uskaga ku farxashay ama biyo dadkoo dhan ku wada farxasheen uu ku wada farxashay uu isaguna isticmaalay. Waxaa jira in dhulka Soomaalida aada looga isticmaalo daawooyinka. Dawo aanu qofku dhakhtarba u qorin ayaa laga yaabaa inuu isticmaalo. Daawooyinka gastriga dhaliya badankooga waxay u badan yihiin dawooyinka acida la yidhaahdo, oo guud ahaan daawooyinka la isticmaalo labun baa loo qaybiyaa, qaarna waa acid, qaarna waa base. Marka qofku hadduu isticmaalo daawooyin badan oo acid ah ay ka mid yihiin daawooyinkan xanuun baabiyaasha la yidhaaho, hadday aspirin noqoto, hadday ibuprofen noqoto, hadday diclofenac noqoto, hadday celecoxib noqoto iyo kuwa kale la halmaala, waxuu si yaroo fudud caloosha qofka biniaadamka u samayn kartaa nabar. Waxa kale oo runtii aada uga qayb qaata jimicsi la'aanta, calool istaagga, bunka faraha badan ama kofeega faraha badan ee la cabo, shaaha badan ee la cabo. Waxaa kaloo ka qayb qaata cuntooyinkan Soomaalidu ay isticmaalaan, laxoox oo ah runtii cunto la khamiiriyey, cunto inta habeen la sameeyo ama la garaaco subaxii la isticmaalay iyadoo dhanaan, waa waxyaabaha ka qayb qaadanaya. Cuntooyinka saliidda ku badan tahay, cuntooyinka subaga ku badan yahay. Waxaa kaloo runtii gastriga aada uga qayb qaataa werwerka. Werwerku noocu doona ha ahaado, isaga laftigiisu saameyn buu ku yeeshay. Marka waxyaabaha aynu tilmaano o dhan dhulka Soomaalidu waxaad moodaa inay aada iyo aad ugu badan yihiin. Xilligan Ramadaanta marka lasoo gaadho waxaa jira dad badan oo la dhiban oo iyagoo gastri qaba haddana Ramadaan usoo gasho. Dadka laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Haddii qofkan doonaya inuu soomo uu gastri keliyata qabo, marka dhiiggiisii la eegayna bacteriyada la yidhaha Helicobacter pyloriga ama H pyloriga ay daciif tahay, qofkaasi soomka uu iska xajin karaa. Waxaanay u badan tahayba in soomku qofkaasi uu dawo uu noqdo, waayo cuntadii faraha badnayd ama bakteriyadii faraha badnayd ee caloosha soo gelaysay ayuu qofkaasi ka raysanayaa. Habdhiskii dhiig wareegiisuna korbuu ayuu u kacayaa, khaasatan dhiiggii imanaya calooshuna aad iyo aad buu u badanayaa. Taasina waxay faa'iido runtii u yeelataa dadka gastriga qaba. Waxaa kaloo dadka gastriga qaba xilligan oo kale ay ka faa'iidaan markay soomaan, waa haddii qofkaasi uu caafimaad ahaan soomi karee, in caabuqii caloosha kaga jiray ama kaga jiray ilaa iyo hunguri caska uu caabuqiina markaa yaraado ama uu hoos u dhaco. Waxaa kaloo xilligaasoo kale ay ka faa'iidaan dadku in difaaca jirkoogu uu kor u kaco. Waxaa kaloo ay ka faa'iidaan in dheefshiidkii faraha badnayd ee calooshoodu ay haysay xilligii aan Ramadaan aan la soo gelin ay dheefshiidkii iyaguna calooshii markaa u nasato, ay ka nastaan. Waxaa kaloo ay ka faa'iidaan qashin saar, in xilligaa la sooman yahay qashin badan oo qofka mindhicirada iyo caloosha ka galay markaa uu yaraado. Sidaa cagsigeeda waxaa jira dad badan oo gastri qaba oo caloosha nabar ku leh ama mindhicirka uu nabarku gaadhay, oo haddii ay soomaan ay u badantay qofkaasi in xanuunkii uu sii fido ama ay kusii xanuunsadaan mooyaane aan la rajaynayn inay ka bogsadaan. Dadka noocaas oo kale waxay u baahan yihiin in dhakhtarkooga marka ay la xidhiidhaan, dhakhtarkaasi markaa uu soo caddeeyo ama uu xaqiijiyo qofka inuu soomi karo iyo inaanu soomi karayn. Guud ahaan waxaynu kula talinaynaa dadka gastriga qaba ee usoo gashay bisha Ramadaan, haddii qofku uu isku arko xilliga uu soomaya matag ama shuban uu isku arko, soomkii ma wadi karo. Qofkaasi waa inuu jabiyaa, waa inuu dawada si fiican u qaataa.
Marka dambe qofkaasi markaa qalayn doona haddii Ilaahay yidhaaho. Laakiin hadduu qofku xilligaa uu sooman yahay aanu isku arag calaamadaha, ama matag aanu isku arag, ama laabdilaac badan aanu isku arag, ama rubadoo xanuunaysa aanu isku arag, ama shuban aanu isku arag, ama aanu isku arag garaaca wadnahoo sarreeya, qofkaasi soomkiisa wuu wadanaya. Waxaa loo baahan yahay dadka gaasariga qaba inay isticmaalaan xilliga afurka iyo xilliga soomka cunto dheelitiran oo ka kooban lixdii nafaqaba. Waxaa loo baahan yahay inay nadaafadda aad iyo aad u ilaaliyaan. Nadaafadda laga hadlayaana waa farxalka, waa biyaha ay cabayaan, waa cuntada ay cunayaan, inay nadiif tahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo bisha Ramadaan la doonaya qofku hadduu balwada lahaa, ama jaad ha cuno ama sigaar ha cabo, intuu iska joojin karo qofkaas inuu iska joojiyo, maxaa yeelay balwadahaasi gaastii unbay sii kicinayaan. Waxaa kaloo la doonaya qofkaasi warwarka intuu iska yarayn karo inuu iska yareeyo, ama waxa la yidhaha stresska, waayo qofku markastuu warwaraba waa isku xidhan maskaxda iyo calooshu way isku xidhan yihiin. Markastuu qofku warwaraba asidii calooshuna way kacaysaa. Marka kulley noloshu waa iska warwar, lama joojin karo, noloshu way iska warwar badan tahay. Laakiin qofka gaasriga qabaa waa inuu mar kasta naftiisa ilaaliyaa oo wixii buuq ku furaya ama wixii stress ku furaya waa inuu iska reeyaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu dawadiisa qaato. Haddii dawada maalintii uu hal mar qaadan jiray, suxuurta kadib ama afturka kadib buu qaadan doonaa. Hadduu dawada gaasriga maalintii laba jeer qaadan jirayna, marna suxuurtuu qaadan doonaa, marna wuxuu qaadan doonaa haddii la yidhaaho afurka kadib. Waxaanu u dhexaysiin doonaa dawada iyo cuntada muddo 30 daqiiqa ilaa hal saacad inta u dhaxaysa. Waxaa kaloo la doonayaa qofkan inuu isticmaalo cuntooyinka dheelitiran, cuntooyinka inta badan beyska ah. Cuntooyinka beyska waxaan tusaale soo qaadanaa caanaha, babaayaha, afakaadhada. Cuntooyinkaasi waa cuntooyinka beyska oo cuntooyinka saliidda badanna aan lahayn. Waxaynu kula talinaynaa qof kasta oo Ramadaan usoo gashay isagoo xanuunka la yidhaha gastriga ka cabanaya inuu dawadiisana ilaashado, nadaafadana ilaaliyo, cunto dheelitirana isticmaalo, balwadahana iska yareeyo. Haddii uu ku xanuunsadana uu dhakhtarkiisa la xidhiidho. Haddii uu yeesho matag iyo yalaalugo iyo shubanna, qofkaas inaanu soomka sii wadi karayn ee loo baahan yahay markaa inuu cunto iska cuno, dawadiisiina uu qaato. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka waynu maanta iyo caawa kaga hadlaynay xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaha gastriska. Intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Waa inoo xalqadan iyo xalqadda ku xigta haddii Eebbe ogolaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.